Noloshaynu waxay ahayd mid aad u qurux badan, jacayl iyo farxad aan ku wada noolnahay. Aniguna jacaylkayga isma bedelin, isagana jacaylkiisa isma bedelin. Waxaan ahayn lamaane mar walba farxadooda maalinba maalinta ka dambeyso ee usii siyaado, caruurtoodane farxad inay ku wada korsadaan diyaar u ah. Cunugii saddexaad ayaa Ilaahayna siiyey, saddex caruur ah, jacayl iyo farxad. Isaga wuu shaqeeyaa, aniguna waan shaqeeyaa. Nolosheena waa nolol aada u qurux badan. Wuxuu wakhtiga sidaa u socdo, wiilkii jacaylkiisa ismuu bedelin, laakiin waxaa isbedelay iimaankii uu lahaa, diintii uu ku adadkaa ayuu iska bedelay. Waxaan ku arkay wiilkii salaadiisii inay aada u yar tahay, daciif u tahay. Mar walba aan dhahayo, noloshaydii waxaad ahayd wiilkii salaada adiga ii kicin jiray, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka miyaa kaa tambadiyey? Noloshaan quruxda badan aan haysanno suu Ilaahay noogu siyaadiyo. Mar walba Ilaahay aan barino, aan Ilaahay u dhowaano. Adduunyo keliyaanna shaqaysanin, aakhirana aan shaqaysanno. Waayahay ayuu leeyahay. Mar walba Ilaahay aan u baryaayay, waayo wuxuu ahaa wiil aniga salaada ii hogaamin jiray, laakiin hadda aniga ku baryaaya salaada inuu tukado. Runtii arrintaas waxay igu noqotay arrin murugo leh, waayo qofkaa jeceshahay waxaa la jeceshahay wixii wanaag ah. Mar walbo waxaan dhahaya, noloshaydii jacaylkaaga ismuuna bedelin, anigu waad i jeceshahay, owlaadaadii waa jeceshahay, gurigaada waad ilaalsataa. Dhammaanteena waxaa naga weyn Ilaahay. Farxaddan Ilaahayaana siiyey. Noloshaydii berihii dambe waxaan arkayaa salaadaada inay daciif noqotay. Mar walba oo Ilaahay aad u dhowaato, khayr iyo wanaagaa helaysaa, farxaddana way noo siyaadaysaa. Noloshaydii arrintaasi iska fiiri, waayo salaada shalay waad jecleed, sidii shalay uma jeclid maantay. Anigu mar walba waxaan ahaa qof Ilaahay u barya, waayo wiilkii wanaaga iyo farxaddii iyo jacaylkii iyo maaragtay inuu Ilaahay mar walba u dhow yahaan arkay, ayaan dhankaa inuu ka daciifa arkay. Aad baan ugu murugoodaya xaqiiqdii, waayo waxaan la jeclaa mar walba waxaa wanaaga iyo khayrka ku jiro. Wuxuu wakhtiga socdo, Ramadaankii ayaa la gaaray. Maalintii saddexaad ee Ramadaanka ayuu wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa waxaa cuno. Waxaan ku dhahay, noloshaydii siday wax u jiraan, soon waayay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu dhahay, maanta xanuuna ihaayo. Waayahay ayaan ku dhahay, laakiin isku day. Maalintii wax ayuu cunay. Maalintii ku xigtay sidoo kale. Maalintii saddexaad ayaa waxaan ku dhahay, shaqadaada waa aadaysaa, dhalada waa fiirsanaysaa, sariir ma saarnid. Noloshaydii weligaa kuma arkin adigoo soon ka tagaayo. Waxaan xasuustaa adigoo xanuunsan xataa inaad soomi jirtay. Maxaa kugu dhacay noloshaydii? Wuxuu igu dhahay, haddii aan runta kuu sheego, aniga ma raba inaan soomo, waayo ma awoodo soonka. Waxaan ku dhahay, qalbi, maxaa dhacay? Soonka waxna lagu leeyahay waaye 11 bilood ayaan wax soo cunaynay. Awal salaadaadii aad daciifeed, haddana ma soonkiia ku dartay? Anigu kaama yeelaayay. Halkaa waxaa noogu bilaawday buuq. Waxaan ku dhahay, waxna kuuma karinayo, waxna kuma siinayo. Wuxuu bilaabay si toos ah inuu kushiinka u galo oo isaga wax cuno. Arrintaas murugo ayay igu qabatay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii waa ku baryaa, mar walba waan waaninaa. Ugu dambayntii habeen hore ayuu wuxuu dhahay, adiga soonka adiga iguma lihid, adiga anigaa ku qabo ee adiga ima qabtid, anigaa kuu taliyo. Maanta kadib aniga kushiin ma galaaye, adigaa ii galaayo, mana soomaaye. Waxaan ku dhahay, wax walba ha dhacaan, lagama yaabo inaa aniga kushiin kuu galo, waayo aniga waan ku jeclahay. Inaa Ilaahay ka fogaato aniga kuguma raacayo, inan kaaga fogaado meehe. Halkaa labadeeni buuq iyo qaylo ayaa naga dhexdhacay. Aniga hadda xaafaddii waan ka soo tagay, anigii caruurtii xaafad gabar walaashiiha ayaan joogaa. Aniga isaga waan isku dhacsannahay. Waxaan suubiya maaqaano. Aniga waan jeclahay, laakiin ma awoodo isagoona soomaynin inaa aniga la noolaado, isagana soonka wuu diidan yahay. Waxaan suubiya maaqaano. Waxaan rabaa talina ay siisaan. Anigu waan jeclahay, jacaylkayga iyo caruurteedii inay wada noolaano waan jeclahay, laakiin qof Ilaahay kasii fogaanayo ma rabo inaan la noolaado. Waxaa idinka baryayaa dhammaantiina, waa bir Ramadaanah, waxaan ku xiranaya Hiigsi Lambar One. Waxaan rabaa inaa ii ducaysaan in Ilaahay ninkayga shalay siduu ahaa iyo si ka wanaagsan uu Ilaahay qalbigiisa soo geliyo, waddadii quruxda badnayd uu shalay ku socday, iimaanka uu lahaa, diintuu ku dheganaa, inuu Ilaahay sidiisii iyo si ka wanaagsan igu soo celiyo. Anigu waan jeclahay, laakiin maku jeclaan karo xumaanta uu hadda bilaabay. Waxaan rabaa in sidii shalay uu ahaa iyo si ka wanaagsan Ilaahay dib inoogu soo celiyo. Waxaan rabaa inaad ii ducaysaan dhammaantiina. Waa bir Ramadaanah. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed jecel ninkeeda, laakiin waddada uu ku socdo.
Aanan kusii raaci karin. Maanta labadeena waan kala maqannahay. Sababtaan ugu soo tagay wax kale maaha, soonkii ayuu diiday, anigana waan awoodi waayey inaan wax u kariyo. Waxaan rabaa inaa igu ducaysaan. Waxaan ku dhahay walaashay, runtii adduunyada waa imtixaan, waxaan la arkaynin male. Shalay waxaad ii sheegtay in isaga salaada uu kuu kicin jiray, qof wanaagsan uu ahaa oo iimaan leh, diintiisana ku dheggan, shaqo walba uu ku jiro kasoo bixi jiray salaada markii la gaaro. Haddana salaadiisii ay daciif noqotay oo mar walba awaanin jirtay. Ugu dambayntiina soonka hadda aan ku jirno uu diiday inuu soomo. Si walba aad ula hadashay, haddana uu ku leeyahay inaa adiga wax ii karis waaye, adigana aad ka soo tagtay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in qalbigiisa xumaanta ku jiro, shaydaanka horkacayo, inuu Ilaahay ka saaro. Shalay siduu ahay si ka wanaagsan uu diintiisa iyo dhaqankiisa ugu adkaado. Ilaahay ayaanu baryaynaa, waan u soo ducaynaynaa dhammaanteena in jacaylkaaga Ilaahay kuu xifdiyo. Wiilkaa aad jecleed, iimaanka lahaa ee wanaagsanaa, sidiisii si ka wanaagsan Ilaahay uu kuu soo celiyo. Maanta kala fogaanshaha kala fogtihiin, cabsida Ilaahay dartiisaad ugu soo fogaatay. Qof aana soomeynin inaad la noolaato ayaa diiday. In qof aana soomeynin aad wax u kariso isagoo caafimaad qabo ayaad u soo fogaatay. Cabsida Ilaahay iyo jacaylka iyo wanaagga aad la jeceshahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, waa bir Ramadaana, in Ilaahay shalay siduu ahaa uu Ilaahay kaaga soo dhigo. Xumaantan uu ku jiro maantani Ilaahay qalbigiisa uu ka saaro. Walaalahayga qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, gabadhan walaasheena jacaylkii iyo jaamacaddii soo waday, dugsiga sare ay soo waday, oo maanta saddex awlaadaa Ilaahay siiyey, Sweden ay ku wada nool yihiin, nolol qurux badan ee farxad ay haysteen. Wiilkii ee jecleed ayaa isbedel dhanka salaada, ugu dambeynna inuu soomin, oo hadda waxay isku haystaan soon iyo masoomaya ee wax ii kari ayaa guriga kaga soo tagtay. Qof walba oo muuqaalkan daawado, waxaan ka codsanayaa gabadha walaasheen ah inuu u duceeyo in ninkeeda Ilaahay waddadii wanaaggii shalay uu ku jiray iyo midka wanaagsan Ilaahay uu ku soo celiyo. Xumaantan maanta uu ku jiray iyo shaydaankan horkacayan Ilaahay uu ka soo reebo. Gabadhan Ilaahay darteeda gurigeeda ugu soo tagtane, in Ilaahay aan u barino in gurigeeda iyo ninkeeda shalay siduu ahaay si ka wanaagsan uu ahaado. Dhammaanteena aan u ducayno. Waxaa laga yaabaa dhammaanteena qof ka mid ah in Ilaahay ducadiisa uu aqbalo oo wiilkaas shalay siduu ahaa uu noqdo. Gabadhan walaasheen ah ilmaheeda iyo iida iyo jacaylkeeda shalay nolosha ay ku noolaayeen mid qurux badan ay ku noolaadaan. Aanu ducayno in xumaantaa Ilaahay uu ka reebo. Dhammaanteena aan si wada jir ah oo niyaha aan ugu ducayno. Muuqaalkan markaad daawato, salaada kugu horeeya aad tukato, gabadhan walaasheen ah aan ugu ducayno. Maanta ducay naga dalbatay, wax kale nagama dalbanin. Ducadaasi aan garabkeeda ku istaagno, anaguna Ilaahay inuu naga aqbalo ducadan. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, noona share garayso. Like-gaaga waa noo muhiim oo waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar One ku xiran, heerkan Ilaahay ka sukow soo gaarsiiyey. Maantay meeshaa marayna waad ujeedaan, 86,000 ayaan maraynaa. Waxaan rajaynayaa inaad qayb ka qaadan doonto, asxaabtaada gaarsiin doonto. Like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Gabadha walaasheen ah aan u duceyno. Qaybta qoraal way akhrisan doontaa. Dhammaanteena si wada jir aan ugu duceyno in ninkeeda Ilaahay qalbigiisa wanaagga uu soo geliyo. Asxaabtaada gaarsii muuqaalka. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.